Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo bisha 18-kii bishii labaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday markab Ingiriisku leeyahay. Waxaa sii kordhaya baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in ay masiibo ka dhacdo marinka Gaza sababo la xidhiidha howlgallada Israa'iil ay ka wada marinka Rafah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku adkaysanaya inuu sii wadayo dagaalka iyo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo diyaar u ah heshiiska Xamaas. Iyaguna dhinacoodana Xisbullah ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtayba wuxuu hadalkiisa ku bilaabay:
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Afhayeenku waxa uu yidhi: guul ayaa u soo hoyatay shacabka Falastiin ee dulmiga lagu haysto, iyo buu yidhi xaqiijinta arrinkan waxaan u sameynay xaqiijinta jawaab celinta gardarrada ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayaan dalkeenna. Ciidamada badda Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar qorshaysan buri ku qaaday markab laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Bolagas, kaasoo marayay badda Cas. Waxaanu la beegsanay tiro gantaalla ah oo ku habboon, dhammaanna way ku dhaceen oo si saxa ayaa ugu dhaceen gantaalladaasi. Alla mahad ha ka gaadhee. Waxa uu intaa afhayeenku ku daray in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay xaqiijinayaan sii wadidda howlgallada military ee ay ka wadaan badda Cas iyo gacanka Cadmeed ilaa laga joojinayo ama laga istaag ama laga joogsanayo ama Israa'iil ay ka joogsanayso dulmiga duulaanka gardarrada ee ay ku haysa marinka Gaza. Iyo buu yidhi waxaan saa u samaynaynaa inaanu ka hortagno maraakiibta u socota Israa'iil ee ku wajahan dekedaha la haysto ee ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay weerarada Maraykanka Ingiriisku ka joojin doonin inay howlgalladooda sii wataan. Keliya howlgalladeeda waxaanu ku joojinaynaa marka laga joojiyo duulaanka gardarrada Marinka Gaza iyo dadka iyaga shacabka ah ee Yaman, iyagana ay Maraykanka Ingiriisku ka joojinayaan weeraradan ay ku soo qaadayaan. Haddaba dhinacooda iyana waxaa ka hadlay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay qaadeen weeraro isdifaac ah oo ka dhan ah bay yidhahdeen Yaman, Yamaniyiinta, Xuutiyiinta Yaman. Waxaanu ku qaadnay afar gantaal bay oo ku weerareen Yamaniyiinta Xuutiyiinta deegaana ay degan yihiin oo isdifaaca bay yidhahdeen, aanu isku difaacayno, oo taliska dhexe Maraykanka. Sidoo kale talisku wuxuu intaa ku daray inaanay jirin waxyeello soo gaadhay markabkii Ingiriisku lahaa ee ay Xuutiyiintu sheegeen inay isagana gantaala ku garaaceen. Wax dhiboo soo gaadhayna ma jirto. Afarta gantaal ee ay ku rideen Xuutiyiinta Yamanna waxay yidhahdeen waa afar gantaal oo plastika ah. Daawadayaal, waxaa isa soo taraya islamarkaana soo badanaya baaqiyada iyo digniinaha beesha caalamka ka soo baxaya ee ku waajahan inay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza sababo bini'aadantinimo awgeed. Haddaba ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo Aljazeera waraysi siiyey baa waxa uu yidhi: waxaa jira kala aragti duwanaansho ku saabsan heshiiska wax isweydaarsiga ah, heshiiska dhinaca heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista kala aragti duwanaansho ayaa ka jirta buu yidhi. Laakiin inta qodobkaa iyo heshiiskaa la isku haysto, waxa ka daran buu yidhi, arrinta ka daran ee jirta waxay tahay bini'aadantinimada iyo dadka ku barakacsan marinka Rafax ee 2da milyan ku dhadhow. Wiigagii lasoo dhaafay buu waxa wasiirku sheegay in wiigagii lasoo dhaafay ay horumar badan ka sameeyeen heshiiska, balse buu yidhi maalmihii u dambeeyey ay khilaaf uu soo baxay labada dhinaca. Waxaa kaloo wasiirku sheegay haddii heshiiska lagu daro buu yidhi qodob ah in gargaarka bini'aadantinimo ama bini'aadantinimada laga hadlo, waxaa dhaci karta buu yidhi in dhammaan heshiiska dhibta iyo isfahan waa ka jira laga heshiin karo. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu waraysigiisa kusoo gabagabeeyey in xalku yahay xal laba dowladood, markaas ayaa xalka la helayaa islamarkaana ay yaraanaysaa xasuuqa iyo ku-xadgudubka dadka Falastiin. Dan inuguma jirta buuri kala qaybsanaanta Falastiin annaga. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa waxa uu beesha caalamka u soo jeediyey in la dhiso dowlad Falastiin oo madax bannaan ayuu u soo jeediyey. Runtii daawadayaal, waxaynu arkaynaa in caalamkii oo dhan ilaa Maraykanka ay isla waafaqsan yihiin dhibaatada xalka dhibaatada Gaza inay tahay xal laba dowladood.
Sidoo kale isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa isna waxa uu yidhi: howlgal kasta oo military oo ka dhaca, buu yidhi, marinka Gaza waxa uu yeelan doonaa saameyn bini'aadantinimo oo aad u weyn. Daawadayaal, dhankiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa isna waxa uu yidhi: waa in degdeg loo soo afjaraa masiibada bini'aadantinimo ee marinka Gaza. Waxaanu ku qanacsannahay haddanu nahay Sacuudiga in la helo xal laba dowladood oo ah asalka dhibaatada. Sidoo kale waxaa ka hadlay isna wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium ayaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhi wasiirkaasi: waa in la joojiya dagaalka Gaza, xalkuna noqon maayo, buu yidhi, in military iyo hab military ay Israa'iil wax ku xaliso. Marka dagaalka la joojiyo ayaana la gaari karaa ama la heli karaa waxyeelada iyo dadka bini'aadanti dad iyo gaarsiinta gargaarka si dadka loo gaarsiiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa baaqiyada caalamiga ahaye. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Norway ayaa isna waxa uu yidhi: waxaanu soo dhoweynaynaa heshiisyada iyo shaqada ay Qatar wado, ayaana horta aad ay ugu mahad celiyeen Qatar, islamarkaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan howlgallada ay Qatar wado si loo gaadho heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Waxa uu intaa ra'iisul wasaaruhu ku daray inay jiraan xadgudubyo waaweyn oo laga sameeyey marinka Gaza intii uu dagaalku socday. Waxaa kaloo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in xalku yahay xal laba dowladood, markaasaa dhibtu yaraanaysa, arrin kale la waajihi karaya, la geli karaya hawsha. Isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaanay Washington marnaba taageersanayn howlgallada Rafah iyadoo aan la helin wax qorshe ah iyo wax qorshe cad iyadoo aan la helin. Maraykanku wuxuu isagoo howlgallada Israa'iil way wadi kartaa buu leeyahay haddii ay ilaalinayso dadka rayidka ah iyo hadday haysato qorshe cad ayaa Maraykanka warkiisu isku soo ururaya. Weli waxaynu ku jirnaa baaqyada caalamiga ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Malta ayaa isna waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali karin waxa ka socda marinka Gaza. Wuxuu sheegay Israa'iil xaq bay u lahayd inay isdifaacdo, laakiin 4 bilood kadib waxa ka dhacaya Gaza wax la aqbali kara maaha ee leh laynta carruurta iyo baabiinta guryaha iyo xarumaha caalamiga ah. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayaa waxa uu yidhi: waxaanu si buuxda u diidannahay qorshe kasta oo lagu go'doominayo marinka Gaza. Waxaanu intaa raaciyey: waxaanu rabnaa dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa baaqyada caalamiga ahaaye. Hogaamiyaha ama madaxweynaha xarunta qaramada Afrika ee ku taala Addis Ababa oo shirkoodu shalay furmayba, isaga oo shirka furayba wuxuu ka hadlay in howlgallada Israa'iil ay waddo ay tahay waxaan weligeed hore loo arag, islamarkaana Israa'iil ku doonayso inay ku baabiiso buri shacabka Falastiin. Waxaanu taageersannahay islamarkaana aanu garab taagannahay dadaalada iyo howlaha ay wado Koonfur Afrika, waanu ku raacsanay buuri. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in ay guul u tahay dhammaan dadka taageersan qadiyadda Falastiin arrimaha ay soo saarayso maxkamadda caalamiga ahi. Qadiyada caalamiga, daawadayaal, waxaynu ku soo gunaanadaynaa Ismaaciil Haniya, waa madaxa siyaasadda ee Xamaasi oo isna hadlaybaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: horumar la'aantan ka jirta wadahadallada soconaya ee annaga iyo Israa'iil noo dhexeeya, waxa aabbiyo hooyo u ah inay wadahadalladaasi dhaqaaqi waayaan waa Israa'iil, iyadaana diidan si ay u bannaysata, buu yidhi, in ay sii wado dhiigga shacabkayaga Falastiin inay xaqdarrada ku leynayso, taasoonu kala xisaabtami doono. Ka Xamaas ahaan, buu Ismaaciil Haniya yidhi, waxaanu mar kasta muujinaa niyad wanaag baanu u muujinaa, buu yidhi, dadyowga nagu dhex jira iyo dowladaha nagu dhex jira dhinac ayaga markay timaado niyad wanaag baanu uga muujinaa si loo gaadho, buu yidhi, in ay joogsadaan duulaanka gardarrada Israa'iil ay ka joojiso dadkayaga ay xaqdarrada ku leynayso. Daawadayaal, aynu markana u kacan dhinaca Lubnaane. Xarakada Xisbullah ayaa waxay iyaguna sheegeen in ay afar weerar ku qaadeen shalay toole fadhiisimaha ciidamada Israa'iil ee dhulka ay ka haysato Lubnaan. Waxa ay sheegeen markaa lagu sheegay warbixinta ay soo saareen markay weerarada geysteen kadib in ay ugu hiilinayeen howlgalladaas dhammaantood, islamarkaana ay ku garab taagnaayeen shacabka gardarrada lagu haysto ee Falastiin. Khasaare weyn ayaanu soo gaadhsiinay, bay yidhahdeen, ciidamada sahnuuniyadda ee goobaha ay weerarada ku qaadeen ee gantaalada ku weerareen ku sugnaa. Intaynaan ka bixin arrimaha Falastiin, waxaynu raacin doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen xarakada Xamaas. Waxay ka bilaabeen war-saxaafadeedkooda xarakadu, waxay yidhahdeen: kadib guuldarradii weyneyd iyo jabkii soo gaadhay ciidamada sahnuuniyadda ee waxay yidhahdeen aanu kaga hortagnay in ay markaa ku fidaan, inay ku fidaan marinka Gaza, taas oo ay u suurtogeli weyday, islamarkaana aanu iska caabin xoog leh kaga saarnay, bay yidhahdeen, goobo badan oo ka tirsan marinka Gaza. Sidoo kalena waxay sheegeen in awooddii ciidanka sahnuuniyaddu isugu ururtay laynta carruurta iyo haweenka iyo dadka aan waxba geysan, iyo sidoo kale bay yidhahdeen xarumaha caafimaad Iyo meelayowga caalamiga ah ee public ay dadku leeyihiin. Waxay dhankooda baaq u direen shacabka Falastiin ee wanaagsan ee dulqaadka badan bay waxay dhaheen: muujiya sabir badan, guushii way soo dhowdahaye. Ugu dambeyntiina beesha caalamka iyo adduun weyne waxay ku baaqeen inay feejignaan dheeraada u yeeshaan, islamarkaana ay si dhow ula socdaan gardarrooyinka iyo qalalaasaha iyo rabshadaha ay ka wado Israa'iil marinka Gaza. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabeeyeen kooxda Xamaas waxay la shaqaynaysaa dhammaan ciidamada iyo xarakooyinka ka jira marinka Gaza. Daawadeel, waxaynu kusoo gabagabeynaa wararkeena maanta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo isna hadlay wuxuu horta dhiiri dhammaan baaqiyada caalamiga ah nagama hor istaagayaan sii socoshada dagaalka aan wadno, naga hor istaagi mayaan. Ciidankeenu, buu yidhi, waxay u diyaarsan yihiin in ay dagaalka gaadhaan ilaa halka u dambaysa oo ah guusha, buu yidhi. Runtii waxaa muuqata in ra'iisul wasaaruhu uu iska indhatirayo, aanu islamarkaana u joojinayn caalamka ilaa saaxiibkiisa ugu dhawaa Maraykanka. Waxaa kaloo intaa ku daray ciidamadeedu dagaalka way wadayaan ilaa ay soo gabagabeeyeen ama ay ka guuleystaan, buuri, afarta guuto ee Xamaas. Waxaa kale uu sheegay oo waxa lala yaabaa in wuxuu dalabaadka Xamaas ee ku jira, buuri, heshiisku waa jabka Israa'iil buu yidhi. Haddaynu qaadano ama ogolaano ama yeelno, waa jabka Israa'iil. Waxa uu mar labaad ku celiyey inaanay dagaalka joojinin baaq kasta oo ka soo baxa beesha caalamka awgii ama dartii aanay u joojinin. Waa markaa cidna ixtiraami mayno weeye, sharcina u hoggaansami mayno bay ka dhigan tahay. Ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey Maraykanka iyo madaxweynahooda oo uu sheegay inay siday u taageeraday la garab taagan yihiin darteed ayuu iyagana ugu mahad celiyey. Waxaa kaloo ka hadlay xaaladaha hoosu dhaca dhaqaale ee ku yimi Israa'iil oo uu ku tilmaamay wax iska caadiya, sababtuna tahay in dalku dagaal ku jiro. Haddaba warbixinta cajiibka ah baa waxay tahay in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso xubno ka mid a wasiirada dagaalka, yacniga golaha dagaalka ee Netanyahu, in ay raalli ku yihiin islamarkaana ay doonayaan, oo qaarkoodna ay sheegeen in inta Xamaas ay doonayso heshiiska, sida ay Xamaas iyo heshiiska, yacniga halkay ka taagan tahay Xamaas rabitaanka heshiiska ay doonayso intaa iyo in ka badan inay Israa'iil iyo ciidankeeduna doonayaan. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.